Furimaha hore ka socda abaabul guluf culus oo khawaariijta lagu soo afjarayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa toddobaadkan Jubbada Hoose waxa ay ku dileen xubno ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo gacanta ku dhigay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta ah. Toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho taariikhi ah ku tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah degmooyinkii dhowaan laga xoreeyey argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa dib u howlgeliyey isbitaalka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo sanado badan khawaariijta Al-Shabaab u xirnaa, islamarkaana bulshadu aanay ka helin wax adeeg ah. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa toddobaadkan Muqdisho ka dhagax dhigay warshadda samaynta burka oo ay hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Sidoo kale toddobaadkan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa daah furay hirgelinta adeega isku xirka shirkadaha isgaarsiinta dalka. Dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo loo adeegsan doono dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab. Toddobaadkan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la horgeeyey warbixin iyo talooyin 18 qodob ka kooban, kaasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha mootobajaajta. Howlgallo culus oo lagu baacsanayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ayaa toddobaadkan Muqdisho ka bilowday, iyada oo lasoo bandhigay maandooriyihii ugu weynaa iyo sidoo kale rag ku eedeysan inay ka ganacsanayeen. Dhanka garsoorka, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa toddobaadkan xukun dil ah ku riday 10 rag ah oo lagu helay inay ka tirsanaayeen argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay hore u geysteen dilal. Ugu dambeyntiina toddobaadkan dowladda Soomaaliya ayaa saxiixday sharciga la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. La soco baalkeena xiga iyo toddobaadka dambe.